Asalaamu calaykum. Maalintii iskugu keen dambeysay waxaan ka hadalay ahayd relationshipka narcissismka ku salaysan. Relationshipkaasoo nidhi waxay kusoo biyo shubanaysaa in qofka narcissismkii uu rabo qofkan kale inay hal qof isla noqdaan oy midoobaan, iyo in maxaa la idhahdaa labada qof midna uu isla wen yahay oo isagu naftiisa unanay qiimo weyn leedahay uu dareemayo, kani kalena uunan qiimo badan u yeelaynin. Marka labada arrinina ay mushkiladooda ugu weyn ay sal u tahay ayaan kasoo hadalnay. Maantana waxaan ka hadlaynaa xidhiidhka maxaa la dhahdaa dadka helperska la dhaho ee raba laba qof oo midna uu rabo in la caawiyo, midna uu rabo inuu isagu wax caawiyo. Marka labada qof markaad eegtid waxa weeyaan midna in la daryeeluu rabaa, midna inuu isagu wax daryeeluu rabaa. Marka psychology ahaan waxaan idhaahnaa marka mid wuxuu rabaa inuu hooyo noqdo oo booskii hooyada u matalo, ka kalena in hooyo loo noqdo ayuu rabaa. Marka Freud psychoanalysiska haddaan eegno, markuu ka hadlayay stages, developmental stageska, waxa uu ka hadlay oral stage. Marka oral stage waxa weeyaan ilmaha yar markuu hooyadu ay cuntada siinayso, xidhiidhka ilmaha iyo hooyada ka dhexeeya waxa weeyaan in hooyaduna ay ilmihii diyaar ula ahaato inay cuntadii afka ugu gurto, ilmuhuna waxa weeyaan haddii hooyadu ay kala daahdo cuntadii inuu ooyo, oo markaa hooyaduna ay isla markaaba ula soo orodo cuntadii oo afka u geliso. Marka labadan qof waxaad moodaa inay labadaa boos ay kala ciyaarayaan, oo midna uu sidii ilmihii yaraa rabo in la daryeelo oo cuntadii afka loo geliyo, ka kalena isagoo oona naftiisii iyo danihiisii eeganaynin inuu diyaar uu leeyahay inuu qofkii kale uu cuntadii afka u geliyo. Marka laba qof oo xidhiidhkoodu uu saa yahay ayaan ka hadlaynaa maanta. Marka saan soo sheegnay waxa weeyaan midi in la caawiyuu rabaa, ka kalena wuxuu rabaa inuu isagu wax caawiyo. Marka kani raba in la caawiyo, fariinta uu kan kale u dirayaa waxay tahay inuu leeyahay waan baahanahe, waxaan u baahanahay in la i caawiyo. Marka messageka ama fariintaas dadka qaar toos bay u sheeganayaan, oo waxaa laga yaabaa masalan hablo inaad aragtid odhanaya anu waxaan u baahanahay nin i daryeela, nin anigii carruurtaydana daryeela, nin maxaa la dhahaa gurina dhigta. Hadallo noocaas oo kale ah hablo odhanaya ad arkaysaa, ama niman iyaga laftigooda odhanaya waxaan u baahanahay gabadh na take care garayso iyo aniga iyo carruurtaba na daryeesho oo maxaa la dhahdaa gurigeeda si fiican hawsha uga soo baxda. Qaarna waxa weeyaan toos uma sheeganayaan, ee waxaa laga yaabaa inay waxoogaa ay qofkii yidhaaheen alla bahalkan uu culus yahay, kaale iiga qaadiyo, bahalkan waa sidan iyo kani waxaan u baahanahay in la ii furo iyo siyaabo yaroo maldahan ay u sheegaan. Qaarna waxaaba laga yaabaa inay ay iska calaacalaan oo wallaahi waxani waa dhib ama waa dhibaata ay haysata ama kan uu adag yahay ama waxan igu adag yahay. Marka qofkii uu soo ordo oo markasta isku dayo inuu qofkii markuu cawdo uu cabashadiisii uu wax ka qabto. Marka maxaa keena haddaba inay dadku labadan qaybood ay kala noqdaan? Marka waxyaabaha keena waxa weeyaan qofkan baahida qaba, baahidiisu waxay ka timiday yaraantiisiiba xidhiir la leedahay. Marka waxaa laga yaabaa noloshiisiiba inuu qof raadinayo uu ahaa inuu helo qof u naxariista oo daryeela oo maxaa la yidhaahdaa isaga dhanba booskii hooyadii ay ugu jirtoo kale u gala, qof noocaas weligiiba raadinayay inuu ahaa ayay u badan tahay. Waayo markuu yaraaba waxaa laga yaabaa inuu dhaawac soo gaadhay ah in maxaa la dhahdaa daryeelkii iyo baahidii uu qabay ilmo ahaan uunan helin, soo dan meesha ay kaga dhigtay oo uu raadinayo wax booska u gala. Marka qofkaasi hadduu qof caadiya guursado, inta badan waxaa imanaysa isguursadaan, waxaa imanaysa in qofkii kale uu yidhaahdo de adiguna wax qabso, ama marmar uu yidhaahdo dee maxaa la yidhahdaa hawshan adiga laftigaaga waa inaad wax ka qabatid, oo marka ama dee ay isla falgalaan oo qofkii markaa uu isbeddel sameeyo, ama inayba isku dhacaan oo kala tagaan baa dhici karta.
Laakiin saan hore usoo sheegnay, marka mushkiladdu ay imanayso baa waxay tahay qofkaasi marka uu helo qof isaguna jecel inuu wax daryeelo uu helo, oo kii rabay in isaga la daryeelo iyo kii rabay inuu wax daryeelo markay is helaan, labadaas baa daran. Waayo qofkan raba inuu wax daryeelo dee dan isla markiiba uu la soo ordaya qofkii markuu baahidiisa arko, wuxuu isku dayayaa baahidii uu qabay, hadday cunto tahay, hadday lacag tahay, hadday dhar tahay, hadday waano tahay, inuu wixii oo dhan uu diyaar ula noqdo oo uu isku dayo inuu baahidii ka daboolo oo uu naxariis siyaada ah iyo wanaag siyaada ahna uu tuso. Marka taasi badanaa ma xuma, laakiin waxay dhibaato noqonaysaa marka qofku uu baahidan hadda aan soo sheegnay uu qabo, waayo baahidiisii ayay dhiiri gelinaysaa in maxaa la yidhahdaa qofkii markaa uu isdhigto oo is yidhaahdo qof aad ku daryeeshaad hesho, adigu markaa uma baahnid inaad wax qabatid, ayay keenaysaa. Marka laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay labada qofi markay muddo saa ku jiraan, marka dambe waxaa soo baxaysa in labadooduba ay happy ku noqon waayaan, oo kani raba in la daryeelana uu ka xumaado in markasta wax loo qabanayo, uu markaste baahan yahay, kani wax daryeelayana uu ka xumaado inuu markaste qofkan uu ula taagan yahay wuxuu u baahan yahay, oo uu maxaa la yidhaahdaa uunan marnaba odhanaynin waxaan anugu ma qaban karee bal adigu qabso. So markaa taasi waxay keentaa qofkii in maxaa la yidhaahdaa uu walwal iyo cabsi gasho oo uu is yidhaahdo tolow armuu qofkani maxaa la yidhaahdaa mar uu ku karaahaystaa, uu kaa tagaayo, ku caawin waaya. Kani kalena uu isaguna isweydiiyo, yidhaahdo armaad naftaadiiba ilowdaa oo maxaa la yidhahdaa qofkiiba aad maxaa la adigu naftaadii aad waxba u qaban weydaa oo qofkan unaad ku mashquushaa. Marka laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay qofkan caawinayay waxa weeyaan isaga laftigiisu waxa uu ku raaxaysanaya ama raaxo ka helayaa inuu caawimaadan sameeyo, waayo isaga laftigiisa baahi baa ku jirta ah inuu wax daryeelo, inuu wax dadka kale u qabto. Taa laftigeeda isaga laftigiisu baahi ugu jirtaa oo wax uu isaga laftigiisu uu la yimiday ah. Marka psychology ahaan waxaan idhaahnaa waa altruistic surrender. So iminka innaka dhaqan ahaan waxaa jirtay masalan dad baa la odhan jiray dar Ilaahay bay isku dhiibeen oo ay u caawinayaan maxaa la idhahdaa bini'aadanka ama masaajidka ama meelaha qaar. Marka qofkaasoo kale waan fahmayno, diin iyo aakhiro ayuu dee waxaan u qabanayay. Laakiin tani waxay kaga yara duwan tahay waa qofkii oo qof kale isku dhiibay inuu u adeego, inuu maxaa la dhahdaa qofkani wuxuu u baahan yahay oo dhan uu diyaar ula yahay. Marka isdhiibka uu qofkan isku dhiibay inuu isagii u adeego ayaa iyada laftigeeda ay ciladi ku jirtaa oo iyada laftigeedu dhibaato ah. Waayo laba arrinba way tahay, oo waa mida isagoo naftiisii iloobay iyo midda labaad qofkan kale ee uu isleeyahay caawi oo uu curyaaminayo, oo qofkii markaa uu dareemayo calool xumo oo uu isleeyahay qofkan malaha waa dhibtay, wax kastuu kuula taagan yahay. Marka taa laftigeedu ay qofkii unan happy ku ahayn la caawinayo, isaga laftigiisu uu dhib halkaa ka dareemayo. Marka dhibkaa uu qofku dareemayo marmarka qaarkood waxay noqonaysaa de inuu daciifnimadiisii sii badato oo uu noqdo qof qofkanuun ku xidhan oo maxaa la idhahdaa la-aantii aanan noolaan karaynin. Marmarka qaarkoodna uu noqdo dee qof aanan wixiiba abaal lahayn oonan qofkii kale abaal siinaynin, oo haddii sidii wax uu rabay in loogu qabto loogu qaban waayo mararka qaarkood xanaaqayo, dagaalamaya. Kani kalena markaa uu dareemo inaanan abaal loo haynin oonan wixii uu rabay loo qabanaynin, marka isaga laftigiisu uu happy ku noqon waayo noloshii uu ku jiray. So marka mushkiladdu haddaba halkaabay ka imanaysaa, marka labadii qofi midba midka kale uunan happy ku ahayn, wixii uu qabanayana uu happy ku ahayn ama wixii loo qabanayay uu happy ku ahayn, laakiin haddana midba midka kale uu ku xidhan yahay oo kanina uu rabo wuxuu daryeelo, Kan kalena uu rabo in la daryeelo oo labadoodii ayna kala tegayn, cycle-ka ay ku jiraan, oo sida keliya ay labadooda xidhiidh u yeelanayaan ay tahay kana inuu isagu wax daryeelo, kan kalena inuu la daryeelo. Marka taasi marka waxaad moodaa xidhiidhkaasi inuu isku bedelayo xidhiidh xanuun ah, waayo qofkii dee iminka kii isaga la daryeelayo oo kale wuxuu noqonayaa qof disable ah ama qof curyaama oo kaloo la curyaamiyey oonan waxba qabsanaynin. Marka sida wuxuu u ekaanayaa qof xanuunsanayo oo kale oo dee aanan waxba qabsamaynin oo kale wuu u ekaanayaa. Kani kalena inuu de qofkan isku dhiibay uu qofkan uun u taagan yahay baa isaga laftigiisa waxoogaa curyaaminaysa. So marka noloshoodaasi waxay noqonaysaa nolol u eeg in labadii qofi ay ku jiraan xidhiidh aynan happy ku ahayn oona ku faraxsanayn, oo in fact ay dhibaato ka sheeganayaan, laakiin haddana ayna kala tegi karaynin oo baahi xunay labadoodii isku hayso. Marka insha Allah intaa baan kusoo dhamaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii su'aalaad qabtiin hoos baad igu soo qoraysiin. Waa inoo iyo marka dambe aan isku iman doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum.